Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantii badda wadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena subaxnimo ee maanta. Haddii Caadil Weyne raali ka noqdo, qodobadan idinku soo gudbin doono aroortan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ciidan awood la dul dhigtay Saylac, islamarkaana sidoo kale haatan halkaasi kusii daadguranaysa kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida, si ay uga qayb qaataan dardargelinta dagaalo culus oo halkaasi ka dhici kara. Wararkii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Ciise oo haatan xaalad kale galay iyo sidoo kale weji kale oo yeeshay marxaladihii ugu dambeeyey. Warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhamaystiran oo kasoo baxaya ayaan daawadayaal muuqaalkan iyo kugu soo gudbi doonaa. Maxay tahay sababta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir oo go-aankan dagaal u qaatay, islamarkaana haatan u dardargelinayo? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa ay kasii dartay, islamarkaana haatan waxaa soo baxaya warar la yaab leh. Haddaba maxay tahay sababta keentay in xaaladda Soomaaliya xilligan ay kasii darto? Maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee arrintan calwiyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa haatan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu meelmariyey miisaaniyad lagu sheegay in haatan ee qaarkood lasoo daysaday, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ansixisay miisaaniyadda 2026 oo lacaga deyn ay ku jiraan. Maxay ka dhigan tahay arrintan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waase imise lacagaha la ansixiyey? Warbixin dheeraada iyo sidoo kale gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad isla warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku gadaaman, islamarkaana sidoo kale ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ma ka adkaada siyaasiyiinta mucaaradka? Maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinka u dhowaan aan qaadaya? Laba qodob midkood hadday dhacaan maalinta Khamiista iyo berito ku beegan, ama guulaya u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama geeri siyaasadeed? Maxay ka dhigan tahay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii koowaad. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana cagacagaynaysa 24-ka bisha 12aad ee December sanadku 2025. Halkan waa bartaan ku leeyahay YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran xukuma channelkeena si aad ula noqoto ama aad ula socoto wararka iyo warbixinada degdega aan halkan ku bayno. Ku mahadsan daawashada gaanqaabta wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Sidaad hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateen ba, warar hoose oo soo baxaya islamarkaana sidoo kale aroorta naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan halka loo yaqaano Salal, ayaa sheegaya in ciidamo tirabeel ay Somaliland kusii daadguranayso qaar ka mid ah deegaanada dhaca gobolkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Saylac, iyadoo oo doonaysa inay halkaasi saldhigtaan ciidamadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland haatan ay kumanaan askari amabase boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda gaashaaman iyo sidoo kale saraakiisheeda halkaasi geysay, iyadoo oo ugu talagashay inay haatan xoojiyaan amniga, islamarkaana sidoo kale ka hortagaan bandhiga buugga Xeer Ciise oo la doonayo in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. War soo baxaya ayaa sheegaya xaalad kacsanana saaka laga dareemaya aagaasi, islamarkaana sidoo kale ciidamada Somaliland laga cabsi qabo inay la kulmaan jawaab cad iyo sidoo kale dagaal military oo toos oo kaga imaanaya beesha Ciise, iyadoo haatan diidan dhammaanba damaca iyo sidoo kale isku dayga Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo xukuumaddiisu ay garwadeen ka tahay. Iskastaba noqoto, gobolka Soolal ama gobolka Salal halka loo yaqaano ayaa in dhawaanahan wajahayay marxalado qalafsan kadib markii xaaladda ay kasii dartay, islamarkaana sidoo kale gacanqaad military oo toos oo ka dhex dhacay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasi oo ku dagaalamay qaybo kamid ah aagaasi. Bandhiga buugga Xeer Ciise ayay ka dhalata dhacdadan. Buuggan ayaana waxaa ku qoran dhaqamo aan si weyn loo ammaanin. Beesha Samaroon ayaa beesha Ciise markii hore ka hortimid, islamarkaana si toosa u diiday arrintaasi, iyadoo oo arrintaasi sababtay xukuumadda Somaliland ay fasaxdo guud ahaanba bandhigaasi, taasi oo sababtay in magaalada Boorama ay ka dhacaan dagaalo iyo sidoo kale rabshado xoog leh. In ka badan 19 qof ayaa ku dhimatay, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 250 kale oo dhaawac ah, kuwaasi oo ka dhashay dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha halkaasi ka dhacay. Arrimahaasi oo dil ayaa sababinaya iscasilaad qaar ka mid a madaxa sare ee siyaasadda Somaliland. Xaaladda bini'aadanimo ee dalka ayaa kasii daraysa, iyadoo in ka badan 4.6 milyan oo qofna ay ku nool yihiin oo ku nool guud ahaanba Soomaaliya ay wajahayaan xaaladda adag. Tiradan ayaa ka dhigan in ku dhowaad rubuc ka mid a tirada dadka Soomaaliyeed ama dadka dalka ay wajahayaan saameyn ba'an oo ka dhalatay abaaraha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hay'adda gargaarka ama hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in ugu yaraantii 120,000 oo qof ay ku barakaceen muddada u dhexeysa September ilaa December, xilli ay sare u kaceen qiimaha biyaha, cunnadana sii yaraanayso, xooluhuna ay dhimanayaan, islamarkaana sidoo kale ay sii burburayaan ilihii nololeed, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay xafiiska isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay loo yaqaano UN OCHA.
Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in in ka badan 750 waa 75,000 oo arday oo ku nool gobolada dalka lagu qasbay inay ka haraan waxbarashadooda. OCHA ayaa waxay ka digtay in xilliga abaarta ee la filayo inta u dhexeysa Janaayo ilaa Maars uu sii adkaan doono xaaladda, iyadoo laga cabsi qabo biyo la'aan sii xogeysata ee dhimasho badan oo ku timaada xoolaha iyo sidoo kale khatar sii kordhaysa oo cunto yaraan ah oo ka jirta meelo badan oo dalka. Hay'addu waxay ku baaqday in gargaar degdega la bixiyo si loo badbaadiyo nolol maalmeedka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, islamarkaana sidoo kale looga hortago khasaare nafeed oo laga hortagi karo, sida markaas lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda UN OCHA. OCHA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 4ta bilood ee soo socday ay yihiin kuwo aad u nugul, maadaama aan la filanaynin ama aan la filaynin in roobab da'aan ilaa bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Warbixinta ayaa lagu xusay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqeeyaan ay u diyaargaroobaan ama ay diyaar u yihiin wax ka qabashada xaaladda abaaraha, iyaga oo isku dubaridaya jawaabaha degdega ee la xiriira biyaha, cunnada, nafaqada, caafimaadka iyo sidoo kale hoyga. Hay'adaha gargaarka ayaa sidoo kale waxa ay ayaa wada bixinayaan dhehe kaalmada lacageed, quudinta xoolaha iyo sidoo kale dayactirka ceelasha, iyaga oo booqanaya goobaha ay saameyntu ka jirto si ay u qiimeeyaan heerka dhibaatada una ogaadaan qarashaadka loo adeegsan karo ee tallaabooyin hore. Iskastaa noqotay, dadaaladan ayaa waxaa caqabad weyn ku ah dhaqaale yari baahsan, iyadoo OCHA ay sheegtay in baahida jirta ay aad uga badan tahay taageerada hadda la heli karo, islamarkaana sidoo kale gargaar dheeri ah oo degdega loogu baahan yahay sida ama si degdega loogu baahan yahay, sida ay sheegtay UN OCHA oo arrintan ka hadlaysay. Dhinaca kale, daawadeel, haddii aan eegno dowladda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ay kulan wadajir ah yeeshay, waxaana ay ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2026. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa gaaraysa 1 bilyan, waa 1,386,807,242 doolarka Mareykanka, sida lagu sheegay amase sida lagu sheegay miisaaniyadda soo miisaaniyadda qaranka ayaa si rasmi u noqotay mid ansaxa kadib markii ay ogolaatay 174 xildhibaan. Afar xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sidaa ku cajaantuska ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee miisaaniyaddan waxaa ku jirta 60 waa 46 milyan, waa 46 milyan oo ah deyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadanayso Baanka Horumarinta Yurub. Ka hor ansixinta, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo su'aalo ku saabsan miisaaniyadda dowladda sanadka 2026, kororka ku yimid iyo meelaha loogu talagalay weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Warbixinta miisaaniyadda qaranka ee maanta ayaa ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay martay saddex aqrin, waxaana soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, miisaaniyadda 2026 ayaa ka badan tii hore oo ahayd 27, waa miisaaniyad waxay ka badan tahay 27,092,000 iyo sidoo kale 914 dolar. Waxay ahayd tii hore 1 milyan, waa 1,359,714,328 doolarka Mareykanka ayay ahayd, taasi oo haatan ka dhigan in miisaaniyaddu sanadkan ay korortay. Guud ahaan daawadayaal, ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan warbixintan kusoo koobaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka miyuu ka adkaaday? Laba qodob ayuuna maalinta berita dhaxli doonaa oo Khamiisa, waa guul daro iyo sidoo kale guul siyaasadeed. Haddaba maxay ka dhigan tahay maalinta Khamiista waxa laga filan karo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka? Warbixintan ayaa kusoo eegi doona daawadayaal. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaas aynu uga musa isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhigiri share garowla sidoo asxaabta lataan qaybta falan kureebtan iyo kulanta dib nabadgala oo nabaadina kulanta ammaanaha lah.